Ila fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka ganacsiga iyo sicirka iyo suuqyada oo siinku kooyaha CBB TV. Toddobaadkan waliba ka booqanay koo kumida ganacsada magaalada Baydhabo oninku warbii qaabkiisu ganacsi shay ka bilaawday. Koraa ka dhawaaw TV-ga iyo raadiyaha codka Baay Bakool adoo ninka bilaawasa magaaga.
Maasha Allah, eedeedaan ka dhawo, magacay Abshir Aadan Isaaq Leerama.
Waliba warbixin oo siyaasi ganacsiga.
Eedeedaan ma hasanta ganacsiga may waaye, may gadaan ganacsi guud aan horta may waaye walba bi gadaana, may ba ku sheenana hamara ku gadaana, hamara ku qaadana, hamara ku sii gadaana, jamlo waaye, jamli gadaana unana sii biyaana ma qofkiiba oo walgadada oo jamlo fadoo siyaana ma si saasa unana maanaa wal ku kuweydaana faa'iidadiyo intaas madaan soo sii soo siyaan.
Haye, ganacsiga ama bilawti oo mudis ah ka jarta ganacsiga ligaad bilawti, warbixin hoose.
Maasha Allah, xilligaan bilaaway madan ada tomo email ku roogay 3 san baa ku roogay, 2010kiya bilaaway. Marka 13 san oo yaraan dunyala yaa wada ma ya ka dhex jar.
Haye, mahadsantahay. Faa'iidooyinkuusa ganacsiga leey warbixin hoose.
Eedyada faa'iidin leey, kasaarana leey, laakiin may waaye 100% faa'iidin badan ma ganacsiga barakaysiin. Marka maadaama walgadaas kasaari faa'iido leey, lamadaba la kulmaan, laakiin badan faa'iidada badan.
Ilaa iyo ama xilligaad bilawtay meeqasan camalka dhex jartay?
13 sano ka dhex jaray. Marka faa'iido leh kolba argaayo, marka saare iyadan ku yarayn ilaahay maneer.
Jartay caqabadada kula kulmaasa dhiniga iyo macaamiilka camal, miilo alaabta ku ogolaasa camal, jartay caqabadada kula kulmaasa?
Caqabad laan ma jarto ma mana ilaa haddii qofka haddii walgado caqabada leeyahay, manaha caqabad dhinaca walbi kuwaas kan marka wala la gabo me kan wala sii gadado caqabada le ilan may waaye caqabad badan la maray ma ee si kastaba haato may waaye caqabad waan lahayn malema haddii shaqo lahayn caqabad kuwaas.
Haye, caqabadooyinkaas oo haka wajahow ganacsiga ha wajahow qaabadan ku gudubaas oo aad isla tahad geeka hadadan ku gudubta horumarka diirasa jartay?
Haa, ma eed 100% waayo qofka haddii wala siyaana caqabad meba kumid tusaale deynga la siiye, marka deyntiya may waayo sina ka ulusaadaas ama deyntana sii waaye. Marka si kasta may waaye deynta dhiibay hoo kolba deynta ku dhamaadas ilaa muddo haato ilaa lama bila oo kale haato caqabadaasi hob deyntuus ku dhamaatona may waaye caqabadan oo furfurmaas ilaa caqabad may waaye deynta mid qaada kasii waaye leeyma caqabadeeda ka kuwees.
Haa, fahmi. Bulshada camal ha dhawaayo soo dhaweyn camal ku helaasa bulshada, dhanka bulshada?
Dhanka bulshada maasha Allah 100% iyada hanin dhawaayaan dadka baa isku madan hayn, kuwa ka dhawaayo kuwana ma ka dhawaayo, laakiin 100% dhawaashada zaa'idan badan maaha, dadka isku mid maya.
Xaalado ganacsiga oo dhanka magaalo ahaanta markii leen fiiriyo geeka magaalada adiba ogta caqabad badan isku jiraan. Alaabta amal markii la hakiin dhiibo jidka hakiin maraan caqabad badan la kulami kara, caqabadooga sayti may kumide?
Macnaha caqabado waxyaabo caqabado dhowr nooc caqabad badan a jiraan, laakiin 100% may waayahin caqabado isku gudbiyahayna maha. Caqabado may jiraan dhinaca amni leydhe, dhinaca walba leydhe. Marka caqabado caqabad laan ma jirta ma, laakiin hadda si amni ay nabadeeda alaabtaniga kuweys ma nadiif waay iyadan fiilito.
Jarte caqabadada kula kulmaasa dhanka iyo dekado markii alaabta laakiin ku dhiibo camal jaro koran dhibaato badan oo isku jaro korta, dhibaatooyinkaas camal may kumide?
Macnaha yani dhibaatooyinkaasi kolku marka alaabta goto oo kale, tusaale mayba hadda Baydhabo eed iyad ka oo caqabado ka eta mana alaaba gohaas hamarna ku gohaas. Marka dekada may waaye insha alaabtan hangalne insha alaabtana mahamarna yaanla Baydhowna yaanla oo qeyr culeys winga dareemana, culeys ka dareemana meeta qiimihias walka dare bulshadana dangmanka jarta mana haddii wala shalgo qiimihiya zaa'ide. Marka kolba taas dheed caqabadaas eed may waa madu wala shalgo hon caqabad dareeman oo dekada caqabad ku dareeman, inta kale caqabad dareeman, madu wala shalgo hon caqabad zaa'idan dareeman.
Haa, markii hore ganacsiga may ku bilaawtay, qaabkada ganacsigan bilaawtay iyo walaadka bilaawtay iyo?
Wallaahi ganacsiga mayba ku bilaaway hoosaa ku bilaaway, haddana alxamdulilah meel weli siyaan fadaayna weli madeena, laakiin haddana sii socda hamijee lahaa caqabado oo may hamareeda dhaqaale yara hamarni. Marka weli haddaba may waaysan fadaani ma helna, laakiin caqabado oo zaa'id uhuu hamarni hoose ku bilaawni maa oo walban jarna zero eh.
Markii hore ganacsigada bilaawasi hamiya kulahaytay inteeda ganacsadada naqata hami kulahaytay maskal dhibaatooyin iyo daruufta oo danta oo ikin jeysadi?
Maya, may waaye intian hami ka deero ganacsiga isii wado mustaqbala may waayan gali in aan may waayan kasii faa'iido kasii waa manaha ilaa adii hamiga iyadan sareey ma intian may waa ka daayo fadeno muddo intaan ku dhamadalay ma.
Haye, fahmi. Inkastoo haddaad migalata waliba iyo kurbiyaasa dhibaatooyinka oo dhanka i bilaanta camal Mayn ganacsada yaryar may ka koobi oo kambaniyada waaweyn ku shaqeeya waan waxaan ku muuqdo waaye, inkastoo dad magaalada ta su'aal iska warsada lahaa isfayn.
Su'aalasay diyaar waaye. May waaye dumarka may fadaan 100% horta in la hoojiyo waayo adoo kale saada fadaaso iyana fadaayan. Marka shaqadana mee dambina mee may waaye walba may way leeyihiin qofka kambaniga le iyo wal kasta tetalka gabdhoon si macnaha deersi kor ilan kala shaqeeyo ilanka hoolo le ilanka dadka shaqalan oo shaqaalaalka badan horto. Marka magal i bilaan may baa era fadahin inta liska dhahawada bilaana shaqa la sii, magalkana shaqa la sii, laakiin bilaanta 100% meerahin taageersan in shaqa la siiyo ay horumar diiran fadeen.
Xaalado oo ganacsiga dhankii magaalada hadda may ka tilmaami lahayd heerkii oo marahayaan qaabka oo shal socdaan iyo may ka tilmaami lahayd xaaladda magaalada ganacsiga?
Wallahi hadda magaalada meefeele marahayta heertan hadda koosaytana aragni, haddana maasha Allah hadda 100% Baydhabo iyadana faylata. Hadda may waaye xilligii hore iyo xilligan hadda saacadan hadda marahayn saacadaha kusii fayle, waayo macnaha waxyaaba badan oo hadda fududaadan aragahayna oo si dhanka oo ganacsiga ah oo alaabta la helowka ah, alaabta si fududkinka kooyas, macnaha raashinka haaday dhinaca walba ganacsi guud ahaan haddana ara iyada hadda Baydhabo faylata hamijan iyadan sarey, waayo horumar badanna aragahayna maa magaalada hadda isbedel weyn dareemahayn oo 100% ganacsiga heje.
Dadka hadda oo rajeeyo ganacsi intii oo sii ganacsadaan oo ganacsatada yaryar camal maynka baaqi lahayd intii oo ganacsisho, inkastoo hadda geeka wayoogii ganacsi hadda camal qofka markiisa ganacsiga bilaabo meel yar ha ku bilaaway, markiisu meel yar ha ku bilaabo camal qofkaasi caqabad badan la kulama koro, waliba isar kore niyada ku jabo korto, waliba isar kore ganacsigu sii wadi korto dhibaa dadkaasayta maynka baaqi lahayd?
Macnaha ma eri lahay ganacsiga si kasta horta may waa howl kasta oo la bilaabo macnaha caqabada leta wala caqabadan lahayn ma jiraan. Ganacsi haada dhinaca walba haatee macnaha shaqo kasta la qabado caqabada leta. Marka qofka meel fada in nii jabna macnaha horan socda kasaare kooyas faa'iido kooyas macnaha ka dulqaado marley macnaha anqarhaas maaha hobusan dulqaadana may waaye haddana dhinaca walba wareere nii jabe. Marka lankaasi may waaye 100% nii jabka may waaye mayba kusii fayla inti dulqaado kasii jar haddii wal hel haddii wal waaye kasii macnaha Ilaahay leeta la saarado ma erfadnay hamigii macnaha ku dhamatan markasta may waa intiisin nool noolin ma erahin shaqaysada saasaa gabaaga.
Haddii aad ganacsiga aad ahaanta jubno gadaas tafaariiqa qaabkaada ganacsigadan gadaas?
Aan hadda jamli gadaan ma jamli gade marka tafaariiq ma gadaan dadka tafaarida gado dadku noo sii qaadaan tafaariq sii gadaan, laakiin haddana jamlida miyanaha ka tirsana jamli gadaan ma.
Camal hadda isku jaraan tuulooyingan hoos kooy kora, inkastoo hadda una magaalada Baydhabo roogna tuulooyin badan iyo magaalada Baydhabo hoos kooy kora, magaalo tuulooyinkaasayta aan gudbiyaasana ganacsigiin camal walsin ku qaadayana oo isan qaabkiisan inshal gudbiyaasan camal warbixin.
Gaadaan madun marku sheena Baydhabo sheegna degmooyinka siisiyaan degmooyinka noo sii wareegaan maayon iyo kusii gadaan hadii oo iyagoo ninku baahida haddii un hayn.
Meelo inta badan oo raashinka lasiinku qaado ama lasiinku gadado degmooyinka tuulooyinka intay camal kumid ay?
May noo ka qaadaday sidoo kale Bardaada dhowr oo degmooyin iyo noo ka qaadade. Marka maasha Allah iyadan faylin raashin aan qaadadayan marka 100% may waayo ganacsi iyadan faylay marka una noo sii gadadaan ma una noo sii qaadadayan raashinka.
Inkastoo hadda tuulooyinka iyo meelagaas dhibaato ku jarta oo wadooyinka camal aan faylahayna dhibaato jarta isan kula kulmaasan alaabta camal markiisan qofkan dhiibtan camal dhibaato oo dhankii wadooyinka siin ku koogu jaray?
Wallahi mara jarjarti, laakiin hadda kusii faylano hadda meelo oo qaab meelo lan galaana jarta meelo oo qabadooyinka jaranba may waayo manoo gadadaayan, laakiin meelo hadda furno oo la ogiyi alaabta lan gadada oo haddana hadii dhow oo degmooyinka noo gadadaayan, laakiin hadda tuulo oo caqabado hadda la kulungna ma jarta maaha.
Haddaa waliba ku dhawaajiday intii oo caqabado jareen dhankii oo meel walba caqabad ku jartay, qaabkiisan caqabadaasan ku gudubteen faahfaahin hoosiba.
Macnaha mayba araanahan hordhaan ganacsiga caqabad hadda ay keeraay hadda geedka kusii faylatana keeraay waxyaaba aan araay mayba kumid eh oo hadda aragahayna xilligii hore ganacsiga macnaha insha dadka iyada may wala raayis wala gadashadiyo hadda oo kale xaafadooyinka dadka kusii gadada una jimlada siyaan iyo hadda oo nis lana ganacsiga aan fahmin mahayna ganacsiga dad yara ka jari. Hadda macnaha bulshada dhan may waaye may waa dukaaminkii badadeen may badaday macaashadii dadka fadaayan rabitaanka badaday hadda soo saarka oo kale jara macnaha waxyaaba maha zaa'iday oo baahida dhanka raashinka ee bulshada yaha zaa'ideen macnaha hordhaangna yarayti maadaama macnaha hadda kusii faylataan in la qabad madaasi waylisheena may waaye hadda macnaha lanjeela macnaha socodka failing mahayn hadda zaa'ideno hadda la fade Caqabada asimahayti caqabadoo dadka wala gadadaan noo yaraan, bulshada yaraan. Hadda bulshadii wala gadadaaso badan ilaa hadda saada raashinkan oo lasoo labiyo oo soo saarka la siiyo, sida hadda oo kaamamka maanaha dadka oo raashinka ambiyaan oo farjiska oo sadaqada dadka dhiibadaayan kumada, macnaha baahida raashinka badatay hadda hordhaanno noo sii yarayti iyada. Marka hadda may waa kusii faylato lahayeedu ma caqabad kale hadda oo hadda isbedela kale zaa'id aanu darayna iyada le mata kale ma jirto.
Waliba ka dhawaajida intii dhanka iyo suul saarada ama raashin lasiinku qaado macaamiilada oo inta anbadinin dhanka iyo suul saarka iyo.
Macnaha dadka oo sax waaye taas weydin dadka hadda badanaa bulshada dhegaan haayaan oo fiiriyahayaan oo haddana jawaabtay weli badanaa batiifyaalka oo kale hadda macnaha lanka baahanaayo ilan dadka may waaye wal hamadaha iyo soo saarleyda macnaha oo raashinka biyaayaan oo mayba saameyn weyn 100% weeladana dadka dukaamanka nolonoo sii qaadadaayaan oo iyo tafaariga gadaayan. Waayo mayba la aragayhin dadka oo kaararkan oo hadda la qeybiyo oo soo saarka la qeybiyo mayba kumada xaafadiiba shan kaar oo kala yaalano qofkii oo dukaanlaha laku gadadaay biilka beli laku qaadadaay may saamaytay soo saarka saamaytay, yani soo saarka kaara lay belimay waaye insha Allah makaar ama ilaa adii saddex kaar oo kala haysada raashinka isoo free helay hordhaankan dukaanlaha beli $100 ama $150 ku adeegdaay.
Fiirsadayaal, guud ahaan waliba intaa ka gabagabaayay barnaamijka toddobaadlagaha ee ganacsiga sicirka iyo suuqyada oo aysan kula dareerteen CBB TV. Waliba siina dareer siyaasi anooy Marwe Abdi Axmed. Barnaamijkun barnaamijka intan ku deerana sidaas iyo nabadgelyo.